Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Jimcaha ay Julaayna 11 tahay 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinada naga soo gaadhaya guud ahaan gobolka City. Aan ku bilaabay galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Biki. Qabalaha Biyo Kulul ayaa waxaa laga soo sheegayaa in weeraro kala duwan ay soo qaadayaan maleeshiyaad Oromaha oo raba inay dhulballaarsi ku sameeyaan galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmadaasi Biyo Kulul. Shacabka walaalaha ee wada shacabka degmooyinka Biki, Afdam iyo Erar ilaa degmada Maayso waxay ka mid yihiin degmooyinka dhaxa jihada galbeedka, waxayna xad dheer la leeyihiin deegaankaasi Oromiya. Islamarkaasina waxaa maalmahan ka soo cusboonaaday maleeshiyaad kala duwan oo ka tirsan jabhadaha Oromada inay weeraro kala duwan ku soo qaadayaan shacabkaasi kala duwan ee ku nool xuduudda u dhaxaysa, gaar ahaan qabalaha Biyo Kulul, Ruqi ilaa iyo sidoo kale xadka inta ay la leeyihiinba. Qaar ka mid ah shacabka xoolo dhaqatada oo waqti xaadirkan la daalaadhacaya abaar, islamarkaasina xoolahooga hadda la galay dhanka iyo deegaanka Oromiya uba ciirsaday, ayaa waxaa hadda ku bilaabantay weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqa oo ay sameynayaan jabhadahaasi ama maleeshiyaadkii Oromada. Waxayna shacabkani ay u baahan yihiin oo ay baaq u dirayaan cida ay qusayso in arrintaasi xal siyaasadeed laga gaadho, maadaama shacabka ay dad walaalo oo darisa oo muslimiin ay wada yihiin. Shacabka ku dhaqana tuulada Biyo Kulul ayaa tan iyo shalay lagu soo warramayaa inay weeraro kala duwan kala kulmayaan maleeshiyaadka, taasoo ay jirto dhimasho iyo dhaawacba labada dhinac. Sidoo kale wararka maanta Shiniilena waxaa ka bilaabantay dhiig shubis ballaadhan oo cusbitalka magaalada Shiniile, gaar ahaan waaxda kaydka, ay soo agaasintay, waxaana ka qayb qaadanaya dhallinyarada kala duwan ku nool magaalada Shiniile. Dhallinyaradan ayaa waxa ay sameynayeen iyagoo iscabiraya islamarkaasina dhiigooga ugu deeqaya cid kastoo u baahan walaalaha u baahan dhiigga. Waxayna sheegeen qaar ka mid a walaalahan shubayay oo inoo warramaynay shubista dhiigga aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina dhiigga oo lagu badbaadiyo hooyo iyo ama cid u baahan ay tahay ajar iyo xasanaad, islamarkaasina ay tahay in laga qayb qaato oo dhiigga loo huro, maadaama ay u baahan yihiin dhaawacyada kala duwan iyo sidoo kale cid kastoo hooyo ah oo u baahan dhiigga lagu badbaadinayo. Waana tallaabo wanaagsan taasoo maalmahan socon doonta oo ka mid a barnaamijyada kala duwan ee cusbitalka magaalada Shiniile uu ka wado magaaladan. Sidoo kale waxaa maanta lasoo gabagabeeyey qiimeyntii warbixinta waxqabadka ay isugu yimaadeen 11-ka degmo ee maamulada degmooyinka gobolka City, waxaana qiimeyntaasi ay socotay muddo 3 maalmood ah, taasoo lagu eegayay geedi socodka warbixinta waxqabadka degmooyinka. Waxaana gabagabadii warbixintaasi lagu soo afmeeray shirweyne ballaadhan oo xisbiga Barwaaqo soo agaasimay, islamarkaasina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey oo shahaada sharaf kala duwan la guddoonsiiyey degmooyinkii howlaha horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka suubanba ka galay natiijo hor leh. Waxaana ka mid ah degmooyinka hormoodka galay degmada Shiniile oo dhinaca horumarka lagu abaalmariyey, hadday tahay dhinaca xisbiga iyo sidoo kale arrimaha kale la xidhiidha dhinaca arrimaha siyaasadda. Degmada Ayshaca ayaa noqotay sidoo kale kaalinta labaad oo iyaduna lagu abaalmariyey howlihii horumarka iyo sidoo kale waxqabadkiiba. Degmada Adhagaalana waxay maanta gashay kaalinta saddexaad oo waxay noqotay saddexdaasi degmo ayaa noqday degmooyinkii ugu horreeyey waa Shiniile, Ayshaca iyo Hadhagaala, halka degmooyinka kale ee soo hadhay ee ku yaala Erar, Afdem, Biki iyo Ma'ayso iyo sidoo kale Gablalu iyo degmooyinka galbeedka ee xuduudda ku yaala ee Dhunyar iyo Daymeedna ayaguna qabteen howlo la taaban karo, islamarkaasina lagu waxaa gabagabadii munaasabadaasi abaalmarintaasi kala duwan kadib markii la guddoonsiiyey degmooyinkaasi ay lagu abaalmariyey kombyutaro, diskitobyo iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan.
Waxaana gabagabadii guddoomiyaha gobolka City uu kula dardaarmay inay noqdaan hogaamiyaal aragti fiican oo horseed u noqda taabagelinta maamul suuban, dimuqraadiyad iyo horumar salkiisu ee sidii bulshada looga saari lahaa cadowga hadda oo ah saboolnimada. Sidoo kale waxaa shirkaasi gunaanadkii lagu soo afmeeray oo la isla gartay in lasii xoojiyo lana siina joogteeyo qorshaha, iyadoo lagu salaynayo baahida shacabka, islamarkaasina loo tafaxayto sidii shacabka loogu adeegi lahaa dhinaca horumarka iyo sidoo kale waxyaalaha u baahanyiinba. Waxaana magalabta magaalada Shiniile sidoo kale nooga daay roob biyo dhigay, taasoo hormood u ah oo bilow u ah raxmadda Eebe inuu Ilaahay noo liso, islamarkaasina shacabka abaaraysan Ilaahay uu ka soo gaadho. Gudahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tane kulanti dambe, amaana Allah.